Magaca waa kugu jabsanay ana joharadow, waa ku siirayaana sakaarad qaboojiyow. Ma wax kalaa wiil hadaafaba ku hamiya? Ma wax kalaa laba gobood gogol isugu dhigta? Ma wax kalaa guuyo iyo geelba laga baxshaa? Ma wax kalaa Cali yar iyo Casho laga helaa?
Waa maalintii haweenka adduunka oo ah 8-da March 2019-ka. Mar walbana waxa ay ka dhacdaa ama aan sameynaa qabanqaabo laysku xusuusinayo maalinta haweenka weynaha adduunka ah, oo lagaga hadlayo duruufaha hadba soo maray waktigii intii sanadkii ilaa sanadkiisii, waxa duruufaha soo maray, caqabadaha jira iyo wixii hore loo maray oo laga gaadhay faa'iidooyin, iyo waxa la hiigsanayo in sanadaha dambe soo socda in la gaadho. Sanadkan halkudhigiisa waxaa la yidhaahdaa Balance for Better, oo ah in la sinaanta ragga iyo dumarka ama sinaanta dumarkaba iyo xaqooda in la dedejiyo ama la hormariyo ama loo doodo. Marba sanadba waxbaa la odhan jiray. Sanadkan waxa weeye waa sinaanta in kor loo qaado. Sinaantaasi ma aha mid laleeyahay inagu muslim baynu nahay, mid laleeyahay ragga iyo dumarku waa siman yihiin oo diiniyan baabaanaan maaragtay xaq gaara kala leenahay, oo ah dumarka in Ilaahay u fadli yeelay, laakiin mas-uuliyad qoys markay noqoto waxay saaran tahay ninka. Dhaxal hadday noqoto waa baab kale oo diinteennu ay u fidmo, laakiin waxaan rabnaa markii laba qof oo shaksiya, hooyo iyo aaba dhaleen, oo wada shaqaysanaya, oo lasoo barbaariyey, oo iskuul xaq u leh, oo caafimaad xaq u leh, oo inay waxbartaan xaq u leh, markaasoo kale in labadii ilmee hooyo iyo aaba dhaleen inaan la kala reebin oo la odhan adigu gabadh baa tahay, guriga jiif oo wiilka quraacda u sameey. Xaqeedii la siiyo waxbarasho, xaqeedii la siiyo caafimaad, xaqeedii la siiyo gabadhnimo iyo inay bulshadeeda qayb ka qaadan karto, hadday siyaasad noqoto, hadday dhaqaale noqoto iyo hadday noqoto, maxaan ku raha, arrimo bulshada.
Halkan waxaan isugu nimi waxa waaye xog waraysi iyo inaynu macnaha waxyaalaha jirana isu sheegno, isna xog waraysano. Waana maalinta wax sababaha loogu talagalay inay haweenku danahooda gaarka oo dhan ay ka hadlaan, iskana waraystaanin. Sinaanta muxuu tahay laga hadlaayo waa siday sheegtay, muxuu tahay, waa Seynab, waa ma aha sinaan ragga iyo haweenka ah oo xaq Ilaahigay wixii uu muxuu tahay isagaa Ilaahigay ummadda u kala sameeyey, xuduud u kala sameeyey, laakiin waa wax walba in loo sinmo oo muxuu tahay ina ka dhexeeyo waaye inaan u sinno, waayo Ilaahay insaannimo bini aadan ahaan waa inoo simay, laakiin xuquuqo kaleeto oo diini ahaan baa jirta oo Ilaahay uu ku kala qaybiyey. Taa kama hadlayno. Ilaahay wuxuuna siiyey xaqa inta ugu fiicnayd buuna siiyey haween ahaan, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waana ku qanacsannahay. Laakiin waxaanaan ku qanacsanayn oo mar walba ka hadalaa waa xagga qoontada bini aadmiga gacantiisa jira wey. Waxaan ka hadalaa waxa weeye hadda 25% waa lagu faraxsan yahay, laakiin anigu kuma faraxsan qof ahaan. Waxaan lagu faraxsanayn waxaa la yidhahdaa gabdhuhu waxay kusoo saddex jeer bay kusoo laaban karaan raggaa la yidhahdaa, waana wax u dhow inaan kolley laba jeer kusoo laabana ama ka badanba, waayo raggu waa waxa dhufisyada isugu jira oo islaahiye isku habeeyey waaye, gabdhuhu laakiin kuma aysan jirin. Marka maadaama la leeyahay laba jeer baa kusoo laabantaan ama ka badan baa kusoo laabantaan, dee haddaana 100% helayn, asxan 50% baan oran lahaa anigu.
Gabdhaha kufsiga lagu hayo waxaanu leenahay raggu waa wanaagsan yahay, wax wanaagsan waa jiraan, waxuna waa jiraan. Marka inta ragga xunoo gabdhaha kharibaysa waxaanu leenahay gabdhuhu waa walaalihiin, waa hooyooyinkiin, ka daaya. Guurku haddeer xataa lacag kuma fadhiyo oo gabdhaha bilaash baa la isaga helaa. Marka waxaanu leenahay waxba kalif ma jiro, gabdhaha xumaynina baanu leenahay. Madaxweyne, dadkan Puntland maanta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin barid waa la haystaa, nabadna Ilaahay baynu ka sugnay, Rabbigay baynu Ilaahay ka sugnay. Sababtaa waxa weeye Nebi Ibraahim wuxuu Ilaahu beledkaa beledu aamin ka dhig. Ilaahay baynu weydiisanaynaa nabad. Waxaanu doonaynaa oo keliya oo keliya oo aanu rabnaa inaad dadka qof iyo cod gaarsiiso, ummadda reer Puntland inaad qof iyo cod gaarsiiso.
Siyaasadda dumarka haddeer Puntland saa-id bay ugu hooseeyaaneen, oo waxaa la siiyey hal wasiir ah iyo hal xildhibaana. Waxaan u diraynaa baaqan mudane madaxweyne, waxaan leenahay ka bedel Borseskan oo soo daba dheeraaday oo sanadba sanad ka dambe la dhahayo waxaa leedihiin qoondadii dumarku waa 25 oo aan isbedelayn oo sidii hore kusii socda. Waxaan rajeynayaa dumarkana waxaa u diriyaa SMS ah in ay isku imaadaan, ay wada tashtaan, ay fundraising sameeyaan, ay shir iyaga u khaas ah sida tan oo kale ay iskugu imaadaan oo ay ka hadlaan dhibaatooyinka meesha kasoo wajahayaan, siday ugu gudbi lahaayeen oo siyaasadda uga qaybgeli lahaayeen. Odayaal dhaqameedkana waxaa dhahayaa dumarka u ogolaada xaqooda.
Dowladda iyo dadka xukunka haya waxaan leenahay, Caasha arrinteedu ma aha arrin sugaal u baahan, ma aha arrin la sugi karo, waa arrin deg deg ah, deg deg in wax looga qabto si loogu aamusiyo kuwa niyadda ku haya berri inay tii oo kale sameeyaan. Si loogu aamusiyo waa in maanta tallaabadaa lagu dhaqaaqa. Hadday runi jirto, hadday daacadi jirto, hadday dowladnimo jirto, waa in lagu dhaqaaqa arrintaa. Haddi Soomaaliyeed ma waanay ahayn, waa yihiin oo weliba loo badiyaa oo dhibka loo badiyaa oo maxaan ku rahda qaaraanka loo badiyaa oo maalintii wax la doonaya la yidhahdaa gabdhaha soo kaca. Maxaa naloo leeyahay haddaan waxba naloo ogolayn? Ma istaahilo miyaa? Maxaanu gallay? Dembigaanu gallay muxuu yahay? Yaanu dembi ka gallay? Mid aan waxba ahayn oo khamri caba oo qaad cuna oo sigaar caba oo suuq jooga oo shaxaad maaha aan wax kale ku noolayn baa laga dhigayaa. Anigoo mutacalimadahoo jaamacada ka soo baxayna waa lay reebaya. Leesh maxaa lay reebaya? Soo xaqdarro maaha? Xaqdarro weyn weeye, waana ka soo horjeednaa. Dowladdana gacan ku siin mayno haddayan xaquuqdayada meel saarin. Kuma siinayno, gacanna siin mayno, lana shaqayn mayno, lana shaqayn mayno. Haddeeraan runta u sheegaynaa, Siciid Cabdulaahi la shaqayn mayno haddaanu xaquuqdayada meel saarin. Hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynayaa, gabdhow, waxaa la yidhi cidina uma maqna, ceelna uma qodna. Isku tashada, masiirkiina ka fekera. 2 sannadood baa dhiman doorashadii guud oo Soomaaliya. Labadaas sannadood haddaydinaan meel isa saarin oo aad tirahdaan weligayo ama qabiil baanu daba taagnaanaynaa ama nin wasiiraan ugu sacbinaynaa, sacabka u tumaynaa, weligiin meel gaari maysaa, weligiin meel gaari maysaa. Haddaad gabdha tihiin, isku tashada. Haddaad xisbi galaysaan, xisbiga waa inuu idiin ogolaadaa number one markuu ninku qoro, two waa inuu gabar ku qoraa. Liiska dadka u tartamaya oo xisbiga ku jira, hadduu number one qaato oo iga qaado, waa ina number two noqda. Sidaa ku mintida. Ninkaan taa idinla gelin oo shuruuddaa idinla gelin oo aydina saxiix iyo suulka qaadanina, cod aad leedihiin ha siinina.
DMI.